Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodayeen islamarkaana ay dib u eegid ku sameynayeen heshiisyo dhowaan ay wadagaleen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland kulan ay maanta yeesheen ayay ka soo saareen go-aan ay Puntland ku qaadacayso ka qaybgalka kulanka madaxweyne Farmaajo uu ugu baaqay dhowaan in ay ka qaybgalaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa wada dhageysiga dacwad loo haysto askari lagu soo eedeeyey inuu dilay dad shacab ah. Qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga iyo beelaha Muqdisho ayaa kulan ay yeesheen waxa ay si weyn ugu taageereen go-aankii dhowaan ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya ee loogu ogolaaday gobolka Banaadir matalaada aqalka sare 13 xildhibaan. Wararkii isboortiga iyo sidoo kale ganacsiga ayaad warka ku maqli doontaan, iyadoo qeybta ugu dambeysa ee warkana aan idinkugu hayo warbixin laga helay dhinaca Bakistan oo sheegaysa duuliyayaasha diyaaradaha wadankaasi markii saddex loo qaybiyo dhig ka mid ah in ay yihiin kuwo markaasi shahaadooyinka ay wataan ay yihiin kuwo la farsameeyey oo faalsa ah. Haddaba sida ay arrintaasi ku dhacday iyo sida duuliyayaashaasi diyaaradaha loogu aaminay, qeybta dambe ee warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warkaasi iyo warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood kulul waxa uu ka yeeshay heshiisyo dhowaan dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale baarlamaanka doodiisa waxaa qeyb ka ahaa muranka muddooyinkan u dhexeeyey beelaha oo qaarkood ay doonayaan kuraasta halkii hore in laga wareejiyo oo gobollo kale la geeyo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka magaalada Muqdisho waxaa nooga soo dirtay waryaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen iyo xeerka asteynta kuraasta Golaha Shacabka. Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Jamaal Maxamed oo maanta hortegay baarlamaanka ayaa xildhibaanada uga warbixiyey heshiis ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, heshiiskan waxa uu ahmiyad gooni u leeyahay Soomaaliya, maadaama loo baahan yahay in sare loo qaado maalgashiga tooska ah ee shisheeye iyo si loo xoojiyo dhaqaalaha Soomaaliya kadib marka la qaado xayiraada cudurkan COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeesha dhaqaalaha waddanka, sida wada socotaan.
Labo, in maalgashi shisheeye xooggan loo helo Soomaaliya si loo fuliyo qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee dhowaan dhaqan galay. Sidoo kale, in la ballaariyo iskaashiga maalgashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Turkiga ee ku aadan arrimo fara badan oo ka mid yihiin sida dhismaha, waxbarashada, caafimaadka, tiknoolajiyadda iyo farsamada gacanta, si loo helo, si loogu abuuro dhalinta Soomaaliyeed inay helaan shaqo oo la socotaan shaqo la'aanta baahsan ee waddankeena ka jirta.
Dhanka kale, Ibraahim Isaaq Yarow, guddoomiyaha guddiga afarta xeer ee doorashooyinka ee baarlamaanka, ayaa waxa uu ka hadlay xeerka kuraasta xildhibaanada golaha.
Daadejinta kuraasta aan ku bilowno kuraasta golaha shacabka iyo baarlamaanka, astayntooda heer deegaan doorashadooda aan gaarsiino gobol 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 aan gaarsiino, heer gobol aan gaarsiino, ka laga qaaday caasimaddii marka hore halkaan ay ku aruursanayd, iyadoo dibidda aan ka imaanay, sidaad ogtihiin, lagu dooran jiray caasimadda dowlad goboleedyada ay tagtay, degmooyinkii bay u socotaa, gobolkii aan gaarno si aan u daadegno. Marka heer gobol inaan ku astayno waa tillaabo hor loo qaaday oo shacabka Soomaaliyeedna aan u dhowaanay inay ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada golaha shacabka ayaa xeerarka maanta la horkeenay baarlamaanka iyana dood adag ka yeeshay.
Muddo koobanaana loogu soo wakiishay, muddadiina waa gebagabo oo way dhammaanaysaa. Shacabaa iska leh. Annaga waxay tahay weliba kuweenna kuraasta ku fadhiyo, shacabka aan matalayna oon kuraasta ugu fadhino, inaan tusinno doorashada soo socota inaan annaga iyo ayaga simannahay. Marka haddii murashaxu uu xisbi ka imaanayo sidii aanu sharciga ku qornay, shacabkan uu wax dooranayo, meesha shacabkaas raba inuu doorto ay ugu badan yihiin oo ay heshiis ku yihiin in la gaarsiiyo.
2016-kii meeshii amni darre ka jirtay doorashadii 2016-ka aan ku fadhina kuraas aan ku soo qaadana kala cararaynaa oo meesha amni darre ka jirto Xamaraa la ii keenaya, Xamariyaa kuu jooga. Meeshii hore 51-da kugu codaysa soo dadkaada ma joogaan. Waa in arrintaa la isweydiiyo. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa degmadii amni darro ama siyaasad ama xaalad ay ka jirto, maadaama kuraasta dowlad goboleedyada loo daayey, in caasimadda dowlad goboleedka lagu celiyo, maadaama reerkaasi dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin.
Meel saddexaad ha igeynine, aan gobolka ba iska tago oo dadku ku dhan yahay, because meel saddexaad hadda uma guuri karno, waxay nagu noqonaysaa meel cusub oo kooway koow ah. Warka yaan la badinin, one man one vote aan galnay, degmooyinkeena hana lagu qoro. Haddii la waayeyna dowlad goboleedyada meeshii shalayba kursiga lagu soo doortay aan u dayno.
Niman gurigiisii doonayn oo meel kale doonaayo waa goonidiisii, isagaaba tahriib ah oo ka dhuumanaya beeshiisii iyo deegaankiisi, isaa ka dhuumanaya. Laakiin ninka deegaankiisii iyo dadkiisii la geeyey oo hadal ka qaba, oo gobolkiisii la geeyey hadal ka qaba, waxaan leeyahay walaalayaal, ha la aamino. Nin walba adigu waa taagantahay, haddii kursiga nin walaalkaa ah intuu kula tartamo qaato, maxaad ku diidaysaa? Deegaankii iyo gobolladii la geeyey lagu asteeyey ayaan leeyahay in loo codeeyo.
Walaalayaal, reerka Dagoodihii la yidhahdo miyuu ku jiraa baarlamaanka? Maya waaye. Berri waxa waaye xataa meel uu ka doorto iyo meel laga doorto male, sababtoo ah 275 haddaba kuma jiro. Kaboole reer la yidhaahdaa jiro oo sidaasoo kale ayaa Coormala ka mid ah. Berri waxa waaye meel ayaga ay soo istaagi karaan male, markay 275 kuma jiraan. 275 jufo jufo iyo beelo beelo ayaa loo leeyahay.
Mudanayaasha golaha shacabka ayaa maalmihii dambe ka doodayay xeerar ay ka mid yihiin matalaadda Muqdisho, kuraasta gobollada waqooyi iyo qoondada haweenka oo ay dhammaantood cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa kulan ay maanta yeesheen waxay kaga arrinsanayeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kulan dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo la qorsheeyey inuu dhex maro madaxda sare ee dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Kulanka baarlamaanka ayaa dood kulul oo ka dhacday ugu dambeyntii waxaa laysku raacay in Puntland ay joojiso ka qaybgalka kulanka madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay. Haddaba kulankii baarlamaanka Puntland ayaa xaaladdu waxay ahayd maantay sidan.
Saabsanaa tallaabooyinka sharci darrada ah oo ka soco sida taxanaha ay uga qaadanayaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu yeereen Xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka iyo hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo saaray qodobadan: inaan sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal lagu geli karin waqtigan doorashada doorasho qof iyo cod ah oo ku qabsoonta si xor iyo xalaal ah oo loo leeyahay, marka la eego duruufaha iyo wacyiga dalku hadda ku sugan yahay, isla markaana sharciga doorashadu aanu kala saarayn nidaamka deegaan doorashada xisbiyada badan ee dastuuriga ah iyo nidaamka awood qaybsiga habbeeleedka 4.5 oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka, sidoo kale aan la taabagelin arrimaha ay ka mid yihiin sugidda amniga dalka guud ahaan, dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah iyo afti loo qaado, tirakoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan, diiwaangelinta codbixiyaasha dalka, axsaabta ku dhisan nidaamka siyaasadeed oo loo dhan yahay, buuxiyeyna nidaam dhammaan shuruudaha laga rabay, hubka dhigista iyo dib u heshiisiin dhab ah oo ka dhaca dalka oo dhan guud ahaan, dhammaystirka sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Waxaa xaqiiqo ah in hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ka muuqatay in guddigu ku fashilmay xilkii iyo waajibaadkii dastuuriga ahaa ee loo igmaday, ayna golaha shacabka ka horjeedis ka soo hordhigeen jadwal doorasho oo ay ku caddahay in sifo sharci darro ah loogu kordhinayo muddada xilhaynta labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ka hormaraysa dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa 60aad iyo 91aad iyo muddaxileedka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ay ka harsan tahay 4 ilaa 7 bilood siday isugu xigaan. Inaanu dastuurka waafaqsanayn go'aankii 21-kii bishii lixaad 2020 golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku meelmariyeen qoondada kuraasta haweenka ku fadhiyaan, taasoo loogu asteeyey in haweenka keliya ku tartamaan, arrintaasoo ka hor imanaysa xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta, isla markaana aan lahayn wax cuskasho sharci ah. Qodobka afraad, inay sharci darro tahay go'aankii 27-kii bishii lixaad 2020 golaha shacabka federaalka Soomaaliya ku ansixiyey kuraasta aqalka sare ee matalaadda gobolka Banaadir, taasoo ka hor imanaysa dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa 72aad, kaasoo sheegaya tirada xubnaha aqalka sare, sidoo kale ka hor imanaya qodobka 63aad, 71aad, 79, sagaalaad, 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka shanaad, golaha wakiilada Puntland ma aqbalayo go'aanka sharci darrada ah ee kuraasta loogu kordhiyey aqalka sare iyadoo aan la marin habraaca dastuuriga ah ee qodobada kore ku xusan. Qodobka lixaad, golaha wakiilada Puntland wuxuu aaminsan yahay in matalaadda gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii aqalka sare iyadoo loo marayo habraac waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka toddobaad, golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu si buuxda u taageerayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland 24-tii bishii lixaad 2020 ee arrimaha doorashada heer federaal 2020 2021. Qodobka sideedaad, golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu bogaadinayaa 72-dii xildhibaan ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qaadacay go'aankii sharci darrada ahaa ee ka soo baxay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuna aadanaa matalaadda gobolka Banaadir. Qodobka sagaalaad, waxaan caddaynaynaa inuu waxba kama jiraan yahay isla markaana aanu yeelanayn wax jiritaan sharci ah xeer kasta oo ka hor imanaya dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka tobnaad, waxaan ku baaqaynaa in golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aynaan meel marin xeerarka aan waafaqsanayn Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Qodobka 11aad, waxaan ka digaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo habraacyo iyo xeerar ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka sida ku cad qodobka 87 farqadiisa koowaad xarafkiisa C ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 12aad, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in golayaasha dowladda Puntland aanay ka qaybgelin shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee 5 ilaa 8 Julaay 2020 inta laga saxayo xadgudubka sharci ee hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay galeen. Qodobka 13aad, ugu dambeyntii golaha wakiilada dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland iyo warmurtiyeedkii shirka wadatashiga Puntland ee 27kii Maarso 2020, 17kii bishii saddexaad 2020, qodobkiisa saddexaad, wuxuu qaadanayaa tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Magaalada Laascaanood ayaa waxaa lasoo sheegayaa in kobaca ganacsiga uu si xawliya ku socdo muddooyinkan. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa ayaa booqday magaaladaasi, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Halkani waa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sanado fara badan oona halkan ka maqnaa, waxay indhahaygu qabanaya saacado kooban oo aan ku sugnaa isbeddel xoogan oo magaalada ka hana qaaday sannadihii ugu dambaysay dhinacyada ammaanka, xasiloonida, deganaanshaha, horumarka dhanka bilicda iyo dhismayaasha tirada badan ee magaalada ku soo kordhaya oo uu ku lamaan yahay ganacsiga oo si aada magaalada looga dareemaya xilligan. Shaariciyada magaalada iyo qaybo ka mida jidadka halbowlaha ee aada xaafadaha magaalada Laascanood ayaan socdaal ku soo maray si aan u ogaado xaqiiqda dhabta ee ka jirta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana intii aan goobtaasi ku sugnaa indhahaygu qabanayeen isbeddelka baaxadda leh ee magaaladan si weyn ugu soo kordhay sannadihii ugu dambaysay. Cabdiqani Maxamuud Tiidhe waa guddoomiyaha gobolka Sool. Waxa uu iiga warbixiyey xaaladda dhabta ee xilligan ee gobolka Sool ee dhinacyada ammaanka, horumarka iyo mashaariicda soconaysa iyo halka ay marayaan.
Sida aad aragtaan, kuley Laascanood ama Sool sanadihii u dambeeyey, labadii sano u dambeeyey ee 2019-ka iyo 20-kan aan ku jirno iminka, iyo waxaa la odhan karaa meeshii taagneed horey uga tallaabsatay. Hadday noqoto dhinaca ammaankan ku horeeyo, Sool maanta waa ammaan, waana la isku hadlayn karaa runtii. Waxaa naga istaagay, Ilaahay naga joojiyey, dagaaladii qabaa'ilada ee dhici jiray inta iyo aanooyinkii oo meesha aad moodo guud ahaanba inay kasii baxayaan, oo dadku haddeer aanay gurub gurub iyo individualka waa laga gudbay, siyaasad iyo gurub gurub iyo waxaas baa saaxiib loo yahay. Laakiin iminka arrimihii qabaa'ilka wuu kasii baxayaan meesha, wax khayr isu dilaana ma jiraan, aanooyinkana way dhammaadeen. Xaaladihii kale ee xaggan dhinacyadan anti Somalilandka nagaga socday, ama ha noqoto Puntland ama Xamar ha noqoto, iyaguna runtii dadku waayahoodii iyo garaadkoodii waa kor u kacay. Maanta magaaladu dee dhismaha ka socda iyo horumar ka socda waad aragtaan. Marka guud ahaan waxaa ka jira magaalada iminka ammaan laysku hadlayn karo 100%. Waa markii ugu horreysay ee xilli habeennimo ah inta aan xasuusto dhowr iyo toban sano xaflad meel public ah lagu qabto oo hotel aan ku qabanay weyn 26 Junkii, oo heer wasiir ah iyo madax fara badan oo dowladda ah kasoo qayb gashay, meeshaas aan ilaalo fara badanna lahayn, wax badan lahayn. Waagii hore marka xafladaha noocaas la qabanayo waa inay meel xarun ciidan ama xarun dowladeed lagu qabto bay ahayd moogta inta badan. Marka horumarkaas kolley Ilaahay maadii dadweyne waxaan uga mahadcelinayaa dadweynaha gobolka ku nool oo runtii nolosha fahmay. Waxaan kaloo aad uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo culays badan geliyey meeshan sidii ay u noqon lahayd xaaladaha amniga hadday noqoto, sirdoonka hadday noqoto, shaqooyinka asaasiga dowladda hadday noqoto, laamaha ammaanka ee shaqooyinka la xoojiyey oo sidii hore 90% ka xog badan. Waxaan kolley sanadkan waxaa kaloo iyadana saddex riig biyood laga sameeyey deegaanada hawdka Laascanood, oo deegaanka ugu badan 40 70 kilomitr inoo jiro, ay ka mid yihiin deegaanka Dhumay oo meesha colaadda ugu badan ka dhacday ahaa, si dadkaas nabad u helaan.
Oo ay u degaan, u xasilaan oo biyuhu nabadda ka qayb qaataan. Ceel rig biyooda loo dhameeyey magaalada Xirxir shalay baa laga bilaabay ceel rig biyooda isagana. Magaalada Qorley la yidhaahdo iyaguna halkan Soomaaliya xadka ka leenahay oo magaalo istaraatiiji ah oo ku taalo xuduud Ethiopian aan iska soo galno, Soomaaliya aan iska soo galno oo Somaliland, iyadana riig biyood baa iyadana u diyaarsan. Saddex riig biyood qandaraaskooda waa la bixiyey Turkiya oo bisha casi Turkiya naga caawisay. Runtii waxaan uga mahadcelinaya wasiirka wasaaradda biyaha oo runtii si hagar la'aan u garab istaagay in hawshaasi ay u dhammaato, kuwo kalena waa noogu ballan qaadeen. Marka waxaa muuqata runtii ididiilo hadda dadku waxay noogu yimaadaan maxaana loo qabanaya.
Gudoomiye, ilaa xalay ilaa shalay waanu joognay magaalada, goobo kala duwan baa soo marnay, jidad fara badan iyo dhismayaal baa socda fara badan, laakiin ilaa hadda garoonkii diyaaradaha ee magaalada Laascaanood bal isaga warkiisa naga sii, xagee wax idiin marayaan dhismihiisii?
Walahi airportka magaalada alxamdulilah sanadan baan furnay, isagana wadadiisii la dhammaystiray oo airport markaad soo magaalada soo gelisan waad arkaysan airportka waddada u leexata. Waxaa kaloo laga sameeyey terminaalkii. Waxaa kaloo iyadana sanadkan ugu jiray mashruuc haddaan koroonuhu xanibin, waxaa la yidhaahdo deyr weyn in loo sameeyo oo san xoolihii u soo gelin ay miisaaniyadda dowladda ugu jiray. Maaliyadda waxay ka dhistay guryo oo custom weyn bay ka samaysay meesha oo weliba ay qalabaysa oo dee waa xarun custom oo meesha laga soo gala ah. Marka waxaas oo airportkan runtii shaqadiisu waa wanaagsan tahay. Corona ka horna maalin walba diyaaradda fadhiisan jirtay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Mid ka mid ah beelaha reer Puntland ayaa iyaguna waxaa ka dhex aloosan muran ku saabsan iyagoo ka cabanaya kursiga beeshaasi in deegaan doorasho kale la doonayo in loo wareejiyo. Haddaba waryaheena Aadan Cabdulaahi ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan oo magaalada Garowe ku yeesheen odayaasha, nabadoonada, cuqaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega Puntland ayaa waxa ay si adag uga hadleen kursiga tirsigiisu yahay 104 oo ka soo gala degmada Towfiiq, kaasoo iminka ku fadhiya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo ay sheegeen in loola wareegay si aan sharciga iyo dowladnimada waafaqsanayn. Isimadii, nabadoonadii iyo waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa sheegay in kursigan oo markii hore yaalla degmada Towfiiq uu si la tashi la'aana ula wareegay Mahad Cabdalle, waxayna guddiga doorashooyinka ugu baaqeen in kursigaasoo mar kale la doonayo in loo wareejiyo Galgaduud ay ka digtoonaadaan, iyagoona u soo jeediyey in si xalaala dib loogu celiyo deegaankii lahaa kursigaas oo ah degmada Towfiiq ee Puntland.
Intaa kadib, kursiga la sheegay oo cabashadiisu galabta halkan beeshu isugu timi oo lambarkiisu yahay 104, meesha la geeyey hore loo soo xusay, cidda geysay iyo cidda matasha intaba horey loogu soo xusay, wax badan ku laabamayo. Laakiin baaqaya wuxuu ku salaysan yahay in kursigaa lagu soo celiyo deegaan doorashadiisa oo ah waxa weeye Puntland.
Shirkaani galabta la isugu yimi waa baaq cabasho aanu ka cabanayno xaqdarro, xaqdarradaasoo ah kursiga laga hadlay oo ay ka hadleen isimadu oo ay ka hadleen odayaashu oo 1916-kii doorasho deegaankiisa laga doortay uu ahaa.
Min Mudug ilaa Bari, Sanaag, kursigaasoo ay leeyihiin masiirkiisa iyo tashigiisa beesha Saleebaan Cabdalle oo deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Puntland. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha beesha Saleebaan Cabdalle, kursigaas oo marinkiisu yahay doorashadiisu tahay dowladda Puntland in la keeno meeshuu xaqa u lahaa.
Waxaa ku qoran heshiis 2016-kii 24-tii bishii Abriil uu saxiixay. Heshiiskaas uu markhaati u ka ahaa Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Halkaas ay ku caddahay kursiga beesha Saleebaan Cabdalle inay ka soo jeedaan gobollada Mudug, Nugaal, Karkaar, Sanaag iyo Bari ee dowladda Puntland ee Soomaaliya.
Gabagabadii shirka ayaa warmurtiyeed laga soo saaray waxaa baaq loogu diray maamulka Puntland iyo dowladda federaalka oo looga codsanayo in kursigaasoo deegaan doorashadiisu ahayd Puntland dib loogu soo celiyo.
Ku madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Ku guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ku guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, ku xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, ku madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedo: baaq cabasho ah oo ku socda madaxweynaha dowladda iyo labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kursi nambar 104 ee beesha Saleemaan Cabdulla Dir oo loo raray deegaan doorashadiisa deegaan aan ahayn. Annaga oo ah isimada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, saraakiisha, culimadiinka beesha Saleemaan Cabdulle ee ka soo jeeda gobolada Mudug, Nugaal, Sanaag, Karkaar, Bari, waxa ay baaq furan oo cabasho u dirayaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan halkan idinkuu soo gudbinaynaa cabasho aan ka muujinayno kursiga nambar 104 uuna ku fadhiyo xildhibaan Mahad Cabdulla Cawad oo loo raray deegaan aan ahayn deegaan doorashadiisa.
Hadalkan ayaa ku soo aadayay xilli dhowaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla uu sheegay in kursigan uu ku fadhiyo markii hore laga soo doortay degmada Towfiiq, iminka loo wareejin doono gobolka Galgaduud, taasoo durba dhalisay hadalhayn siyaasadeed. Aadan Cabdulaahi Sheekey, wararka Somali Cable, Garowe.
Hay-ad lagu magacaabo Wardi Care ayaa dhalinyarada deegaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u qabatay tababar markaasi lagu wacyigelinayo khataraha iyo dhibaatada uu leeyahay cudurka coronavirus. Haddaba waryaheena Cabdiraxiim Caylaawe ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Kulankan looga wacyigelinayay dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cudurka halista ah ee coronavirus oo ay iska kaashanayeen hay-adda Wardi iyo hay-adda Care International ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhalinyarada ayaa la barayay sida loo yareyn karo khatarta cudurka coronavirus, ka fogaanshaha qofka qaba cudurkaasi, astaamaha cudurka lagu garto iyo sidii ay ugu dadaali lahaayeen nadaafadda. Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Cumar Xasan ayaa hay-adda Wardi iyo hay-adda Care International uga mahadceliyey wacyigelinta dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u sameynayaan, isagoo dhalinyarada ugu baaqay inay ka feejignaadaan cudurka corona.
Marka dhalinyarada waxaan ka wacyigelinaynaa, aanu sheegaynaa in khatartaa muuqato oo ay ka ilaaliyaan oo dadka u nugul cudurkan oo guryaha joogo, sida oo waalidka. Tan kale, cudurkan waa ognahay naf badan oo galaaftay caalamka, waa la soconnaa tirada soo bixaysay dhimashada iyo inta uu saameeyey. Marka anigana ummaddaasaan kala mid nahay. Marka waxaan dhalinyarada u sheegaynaa inay had iyo jeer ay ka warhayaan khatarta cudurkan uu leeyahay. Ka dhalinyaro ahaan inaan ogaano haddii aniga ma immunity systemkeen uu adag yahay, dad jilicsan inay guryaha joogaan, taa inaan ka warhayno khatartan aan saa u ilaalino. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan u sheegaynaa dowladda in badan ay ka hadashay, in badanaa laga soo saaray digniina inaan lasu imaan karin meelaha bulshada iyo isdhexgalka bulshada in la yareeyo.
Qaar ka mid ah dhalinyarada tababarka ka qayb gashay ayaa sheegay inay aqoon badan ka kororsadeen kulanka wacyigelinta ah, waxayna sheegeen inay bulshada ka wacyigelin doonaan khatarta cudurka coronavirus.
Cudurkanna waa cudur dilaa ah, intiisa badan caalamka wuxuu gaaraa ilaa iyo 500,000 oo qof inuu dilay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya in la iska ilaaliyo dadka qaba, lagana hortago waxyaabaha sababi kara, calaamadahana la iskaga ilaaliyo.
Dhalinyarada inay yareeyaan socodka meelaha oo crowdka ah ama meelaha dadka ay ku badan yihiin oo kale markay aadayaan, inay iska difaacaan oo ay xirtaan face mask oo kale, golofisna ay gacmaha gashtaan. Haddiiba aan dan muhiima aysan jirin ama waxyaabo daruuri ah keeni kara inay halkaa tagaan. Marka issocodkaas waxaas oo dhan inay yareeyaana loo baahan yahay si faafidda cudurka maaragta uu u yaraado. Wasaaradda hadee kolley juhdi badan ay gelisay heer federaal iyo heer maamul gobolba in maaragtay cudurkan uu yaraado. Muhiimadda waxay tahay marka anaga Wardi wacyigelinta ay noogu sameynayso sidii loo yareyn lahaa faafidda cudurka iyo halistiisa inay baahdo. Marka ka dhalinyaro ahaan waxaan sheegayaa marka nala gudboon mar walbaba inaan ilaalino meelaha bulshada ay u badan tahay inaan tagno, Si maaragtay cudurkan faafidiisa ay u yaraato.
Dadka Soomaaliyeed ee cudurka coronavirus uu ku dhacay ayaa kor u dhaafay 2800, waxaana u geeriyootay 90 qofood, sida ay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay ayaa waxa ay muddooyinkan booqasho ku marayeen deegaana hoostaga Galmudug. Magaalada Caabudwaaq ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa. Haddaba wariyaheena Mahad Bashiir Xiif ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Socdaalka nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ah socdaal uu dhowaan bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kuna maray deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug, ayaa maantay waxa uu ku soo gaaray qayb ka mid a magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayay oo kasoo ambabaxay magaalada Hadhabad ee gobolka Galgaduud ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Caabudwaaqa. Boqolaal shacab ah oo iskugu soo baxay taalada nabadda ee degmada Caabudwaaq ayaa madaxweynaha iyo wafdigii la socday waxa ay ku soo dhoweeyeen si diiran. Soo dhoweyn iyo marxabeyn ka bacdi waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, isagoona halkaasi ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha.
Caabudwaaq ee martigelisay madaxweynaha iyo wafdigiisa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, magaaladani waa magaalo dowlad jecel sida lagu yaqaano oo ay caanka ku tahay. Waxaanan maalmaha la isla dhex marayay brobagaan iyo warxumo tashiil ay bahda saxaafaddu qayb ka ahayd runtii oo aan wax ka jira la arag. Waxayna idin tusinaysaa dadku siduu u saaran yahay guryaha korkooda si uu u arko madaxdooda. Waxay tusinaysaa arrintaasi inay kal iyo laab soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo dowladnimadu ay ka tahay. Waa dad dowladnimadooda iyo madaxdooda jecel, waxayna diyaar u yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinna, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada shacabkiinna.
Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo asaguna goobta ka hadlay, ayaa ka warbixiyey socdaalkaada iyo weliba waxyaabaha uu ku salaysan yahay iyo weliba soo dhoweyntan maantay loogu sameeyey magaalada Cabudwaaq.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha Galmudug, waxaan shacabka degmada Caabudwaaq uga mahadcelinayaa sida sharafta leh ay iskugu soo baxeen oo muddada dheer ay u sugaayeen madaxweynahooda. Sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. Degmada Caabudwaaq waa degmadii, waa hoygii dhaqanka iyo tacliinta Galmudug. Waa degmo soo dhoweynta caan ku ah xaqiiqdii, waana degmo u baahan in dowladda Galmudug ay garab istaagto. Waa degmo ka mid ah canshuur bixiyayaasha degmooyinka canshuur bixiyayaasha Galmudug. Waxaa si toosa uga shaqeeya dhammaan maamulkii iyo ciidamadii kala duwanaa oo turbitaaliyada ay qayb ka ahayd.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goobtani ka hadlay ayaa sheegay in soo dhoweynta Caabudwaaq ay kaga duwan tahay kuwii loogu sameynayay magaalooyinka kale ee Galmudug, waxauna xusay inay Caabudwaaq heli doonto xaquuqda ay ku leedahay Galmudug, wixii tabashooyina oo jirana la xalin doono.
Reer Caabudwaaq waxaan uga mahad celinaynaa sida aadka u diiran, sharafta badan, quruxda badana noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan ogahay inaad saaka istaagteen oo cadceedda intaa la taagnaa. Hadda reer Caabudwaaq waa lagu yaqaana soo dhoweynta dowladnimada iyo taageeradeeda. Caabudwaaq waa meel dowladeed, waa magaalo dowladeed, waa magaalo ganacsi, waa magaalo lagu yaqaano dhaqdhaqaaqa iyo xadaaradda. Runtii waxayna gelisay qiiro gaar ah markaan Caabudwaaq soo gaarnay. Intaas kadib reer Caabudwaaq waxaan idinkugu nimid socdaalkii nabadda iyo wadatashiga iyo xoogaal u noqoshada xaaladaha Galmudug oon ku maraynay Galmudug. Meelihii noogu muhiimsanaa oo runtii aan si gaara u danaynaynay bay ka mid tahay Caabudwaaq. Wadatashigii iyo xoogaal u noqoshadii iyo nabaddii, annagoo og inay deegaanadani nabad yihiin, ka qayb qaadashada guud ahaan nabadda Galmudug waa u fadhiisanaynaa, waa ka tashanaynaa, waa iska waraysanaynaa insha Allah.
Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Beelaha Banaadiriga iyo qaar ka mid a beelaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen go-aankii dhowaantan uu gaaray baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo 13 xubnood gobolka Banaadir u ogolaaday inay u matalaan aqalka sare doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka Soomaaliya. Wariyaheena Sulaymaan Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Laba ka mid a beelaha lagu tiriyo inay yihiin asalka dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir ayaa ka arrinsaday matalaada iyo xubnaha gobolka Banaadir ee aqalka sare. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen midooda beelaha Banaadiriga ayaa lagu soo dhaweeyey matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, waxaana laga hadlay dhaqangelinta matalaadaasi. Gudoomiyaha beelaha Banaadiriga ahna gudoomiyaha xisbiga SANU, Cadde Suufi Alhindi, Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, Malaaq Cali, Malaaq Maxamed, Malaaq Wehliye iyo xubno ka tirsan dhaqanka beelaha Banaadiriga iyo Mataan Cabdulle iyo haween iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay kulankan. Ujeedka kulankan ayaa ahaa taageero wadajir ah oo labada dhinac ay kusoo dhaweynayeen matalaada gobolka Banaadir. Waxgaradka beelahan dega Muqdisho ayaana ka hadlay nidaamka qaybinta kuraasta gobolka Banaadir ee aqalka sare. Dr Xasan Cadaay Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho, Nabadoon Macalin Xasan Tiin, Brofesor Maxamed Cumar Cali iyo Nuux Cumar Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga SANU, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankoodii maanta.
Maanta waxa la iskugu yimid, waxaa loo baahan yahay hadalka inaan la dheeraynin. Waxaan iskugu nimid waxay tahay inaan mid noqono. Reer Mataan raalli ma ka tihin inaan hal noqono? Meel kasta laga hadlaayo ama meel kasta lagu duulaayo inaan mid ka noqono, hadalkeena oo ahaada mid. Taasaan horta aan rajeynayna hadduu Alla ka raali noqdo. Tan xigta, kuraastan 13-ka ah ee baarlamaanka soo ansixiyey, horta waxaa mahad leh Alla subxaana wa tacaala. Waxaa ku xiga marka waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, khaasatan kuweena ee reer Banaadiriga ee ku jira ilaa hadda halgamahayo, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Hadda waxay maaragtay labada meelood, Banaadiri iyo reer Mataan, waxay u soo jeesteen inay meel kasta ay hal ka ahaadaan, hal mid ay ka noqdaan. Waxaan la soo dhiciyey horta Allah soo dhiciyey. Intaan sano waa la doodayey, nin maaragtay warkayna maaragtay wax meel ka qaadi ma lahayn. Waxaan wax Alla soo dhiciyey waay, Allah keenay ummaddan, Allah sakhiray. Waan u mahad celinaynaa laftirkoodii xildhibaanadii u istaagay barnaamijkan oo juhdiga ku bixiyey, saacado badan maaragtay ku bixiyey, mooshino badan u keeneen. Horta waan u mahad celinaynaa.
Mahadcelinta ayagoo isla wada qabaan, waxaan rabnaa dhammaystirki in ay noqoto in gacanta loo soo geliyo dadka deegaanka loogu yimid ee ah malaaqa Xamar iyo Xamardaye iyo malaaqa Banaadiriga. Ujeedka aan u leeyahay markaan sharaxaad ka bixiyo gacanta ha loo soo geliyo ayaa waxay tahay, waxay ahaayeen gogashii Soomaaliya, mar walbana Soomaalida ku soo dhawey jiray magaalada. Hadday yaqiineen Soomaalidii oon magaaladan ku badnayn soo dhawey jireen, hadday wax yeesheenne way fahamsan yihiin sida ay u maamuli karaan.
Dadku waa Xamar, waa reer Xamar iyo reer Mataan, waana hal. Waxay hal ka yihiin wixii danahooda u diidaayo. Dan waxaa waaye kulalihii kaygana anaa iskale, kaadana kulalihii waa nugu badatay. Waan ogolnaa kayna in nala lahaado. Banaadir annakaa u dhalana, annakaa iskale, canshuurtiisa dowladdaa ku intifaacdo, waanu ogolnahay. Sinatarada kaloo la sheegaayo gobolladoo ay laga soo doortay wax lagama keeno, gobolkaana laga taageeraa, waa u ogolnahay. Yay xaqayna ku roogsanay ku istaagin. Xaq waxaa la yidhaha madaxa haddii looga fadhiisto majahu taagaa, xaqayna yay ku fadhiisanin.
Gudoomiyaha midooda beelaha Banaadiriga ahna gudoomiyaha xisbiga SANU, Cadde Suufi Alhindi, oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey malaaqa Xamar iyo Xamardaye.
Galabta aada iyo aad yaan u farxsannahay maadaama aan Xamar iyo Xamarday meeshaan fadhiyo reer Mataan. Waxaan leenahay waxaynu u nimid Ilaahay noo rumeeyo. Amiin ah. Warkii badan waa la hadlay, waxay hadal aan sheeganayna waa la hadlay. Hadda waxaan ku wareejinaynaa malaaqaan ku wareejinaynaa.
Gunaanadkii kulanka waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, Malaaq Cali, Malaaq Maxamed, Malaaq Wehliye, waxaana malaaqa uu ka hadlay qaabka loo qaybinayo kuraasta loogu talagalay gobolka Banaadir ee aqalka sare.
Ummadda gobolka Banaadir muddo badanay dhibaato badan ku nooleed, muddo badanay soo jiitimaysan, waa soo sabreen, waa soo dulqaateen. Maanta dulqaadkii wuu ka dhammaaday, dulqaadi maanta wuu ka dhammaaday. Maxaa yeelay wax badan oo dhibaato badan oo jirta awgeed ayaa loo dulqaadanaya. Marka madaxda qaranka, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda la shaqayso dhammaantood, waxaan ka codsanaynaa in 13-ka xildhibaan sanadka golaha aqalka sare, upper houseka loo yaqaano, waxaanu leenahay ummadda deegaanka, ummadda Banaadiriga, ummadda Xamar ku nool, originaalka ayaga halkaa loogu yimid, waa in gacantooda lasoo geliyaa marka hore. Markaasay cadaalad imaanaysaa, markaasoo dulmi dhammaanaa. Ilaa ayaga gacantooda lasoo gelin dulmi ma dhammaanaya, cadaalad darradana way jiraysaa, ogaada.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Beel ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa muddooyinkan muran waxa uu ka dhex aloosnaa ku saabsan mid ka mid ah kuraasta ay ku leeyihiin baarlamanka, oo qaar ka mid ah madaxda beeshu ay doonayeen inay deegaan doorasho kala geeyaan. Ugu dambeyntii ayaa la sheegay in laysku afgartay in kursigaasi lagu soo celiyo deegaanada Galmudug. Wariyaheena Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho oo looga hadlayay aayaha beesha iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Puntland. Beesha ayaa sheegtay inaanay matalaadoodii ka helin Puntland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha, madax dhaqameedyada, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta beesha, waxaanay dalbadeen in kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka la geeyo Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha iyo haweenka ayaa goobta ka hadlay, waxayna ka codsadeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni inay ka helaan xaquuqda ka maqan.
Arrinta dadka jooga meesha oo sharafta leh oo Surre ee intaas ilma adeertaadii meesha qabsatay hadda ka horna had iyo goor ag taagnaa, maantana kuu fadhiya, sii matalaadooda waa mudan yihiin. Xaq bay u leeyihiin, senator bay xaq u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin aqalka in loo furo, waxay xaq u leeyihiin dhammaan nidaamada meesha ka jira, canshuurtay bixiyaan, difaaca Puntland bay ka qayb qaataan. Wax badan oo ummadda reer hebel baa tihiin, Dir baa tihiin keliya oo ka soo jeedaan oo Surre ka tihiin ayay waxooda u la'yihiin, maahae dadka kama liitaana way u fiican yihiin.
Puntland markii la dhaho xaquuq badanaa ooga maqan beesha Surre. Xaquuqda ooga maqanna waxay tahay Suraa dego, Suro badanaana dego oon weliba la ogeyn. Madaxweyne Daniyo, anoona kugu fogaanaynin, waxaan rabaa inaad ogaatid guddoomiye Mahad, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawed waa ninka dhisay baalweynta Dir Surre, waa ninka udubdhexaadka u noqday inay gobollada uu soo dhiso dhaho war xibin ku yeesha.
Runtii anigu waxaan ahay dadka ka soo jeeda gobollada bari ee Puntland. Dee maanta waxaanu ku hadallo mama naqaano, reer Galgaduud baa naga xoog badan, sababtoo xaquuqdayadii baan weyn. Waxaad og tihiin afar madaxweyne ayaa soo maray dowladda Puntland. Ninkii ugu horreeyey ee dowladda Puntland hantiyey wuxuu ahaa nima annagu dhallay oo wada og tihiin oo la dhihi jiray Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu yidhi: "Abtiyaalow, haddaan wax idinka siiyo amaa lidin laaya." Waa iska aamusan. Intii ka dambaysay waxaanu haddee joognaa deegaankaas Ilaahay nagu manaystay, haba yaraatee wax xaquuq ah iyo wax deegaan ah, doorasho ah ee xaquuqa oo aan Puntland ku leennahana ma jirto.
Odayaashii qabiilka annagaa ah, annagaa saxiixayaashii kursigana annaga astaynay, annagaana astaynayna, meeshuu yaalna annagaa geynayna oo ku habboon deegaanka Surre. Inta uu degan yahay waa ballaaran yahay, meeshii loo gartoo Surre u gartaana la geynaya. Galmudug walaalahana, waxaan dhihi lahaa Puntland, walaalahana Puntland, xaquuqda nagala kiin jirta aan idinka helno.
Oo derisnimo oo walaalnimo oo xaquuq walaalnimoa aan iyada idinka helno. Inaad nagu faragelisaan mid aadna adinku nasiin oo aanaan idinka helin oo aanaan idinka keenin horta maahan. Iimaanka Allah idin geliyo, waxaan idinku leenaha idinka helno.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdulaahi ayaa soo gabagabeeyay kulanka.
Waxaan marka rabaa inaan iftiimiyo mujtamaca Sure ee degan dowlad goboleedka Puntland. 40% ayaa lagu qiyaasaa, waana beesha labaad ee Puntland degan. Waxa weeye si baaxad leh ayay Sure uu u degan yahay, hase ahaatee wax matalaada kuma lahan, haddee tahay golaha baarlamaanka, haddee tahay waxa weeye wasiirada, haddee tahay ciidanka, xataa shaqaale dowladeed oo maanta la odhan karo mujtamaca Sure ee degan dowlad goboleedka Puntland ma uu jiro.
Ugu dambeyn, war saxaafadeed ka soo baxay kulanka beesha ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay Xuseen Cabdi Warsame.
Waxaa la isku raacay in qaybinta 275-ka xubnood ee aqalka hoose ee golaha shacabka lagu saleeyo beelaha deegaanada qaybta ka ah dhismihii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay beesha Saleebaan Cabdalle Surre Dir si buuxda wax uga soo dhisatay dowlad goboleedka Galmudug 2015, 2019-kii. Beeshu waxay ku leedahay matalaad baarlamaanka Galmudug, aysan jirin dowlad goboleed kale oo ay beeshu wax ka soo dhisatay ama matalaad ay ku leedahay. Waxaan caddeynayaa in deegaan doorashada kursiga Hoob 104 ee beesha Saleebaan Cabdalle uu yahay dowlad goboleedka Galmudug, maadaama beeshu wax ka soo dhisatay dowlad goboleedkaas kuna leedahay matalaad buuxda.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Goldogob ayaa si rasmiya waxaa uga bilowday wejigii labaad shir dib u heshiisiin ah oo lagu heshiisiinayo beelo dhowaantan ku dagaalamay deegaan la yidhaahdo deegaan hoostaga magaaladaasi. Haddaba wariyaheena Axmed Cabdiweli ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa maanta si rasmi ah waxa uga furmay wejigii labaad ee shirka nabadeynta beelaha wadadega galbeedka gobolka Mudug, waa Sacad iyo Leelkase. Shirkan waxaa goobjoog ahaa labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, labada gole ee maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, iyo erge ka kala socotay labada dhinac. Waxaa furitaanka shirka ka hadlay madax dhaqameed, culimaauddiin iyo mas'uuliyiinta heer federaal iyo maamul goboleed. Ugu horeyn waxaa shirka furay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug qeybta Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Mudug qeybta Galmudug, iyaga oona tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la helo nabad waarta, taasoo ka dhex dhacda guud ahaan gobolka Mudug iyo Soomaaliya.
Yacni waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Aayadda gabagabadeeda waxaan rajaynaynaa mid dhinta iyo mid noolba Ilaahay inuu inta ka soo shaqaysa hawshaan ajarkeeda uu siiyo. Masaalixda dadka la islaaxiyo dhexdiisa oo nabadda laga shaqeeyo Ilaahay agtiisa wax weyn bay ka tahay, waana tiirarka Islaamka tiirarka ugu muhiimsan oo ugu qiimaha badan. Nabadda tan waxaa la rabaa in ay socoto oo Mudug oo dhan gaarto oo Soomaaliya oo dhan gaarto.
Nabadda maantay meeshaan lagu soo dhammaynayo ma aha, waa nabad soo jirtay ee Allaha u naxariisto saaxiibkay Axmed Muuse aan ugu wada joognay baadiye, maantana miraheedii caaradkeedii la guranayo. Anana midii waarta oo nugaata Ilaahay nooga dhigo horta.
Ujeeddada waxaa weeye Soomaaliya in loo hiliyo, bacdamaa la sheegay gobolkaani inuu yahay gobolka muxuu ahaa khayrka iyo wanaaggu ay ka bilaabato, shartuna ay ka bilaabato, oo labadaba gaari karto. Hadday khayr keenaanna khayrkaasi waa gaarahaya oo xorriyaddii baa ka mid ahayd baa layidhi. Hadday shar bilaabaan oo midii halkaa laga sheegahayey, ayadana waxa weye waa gaartay meel walba. Mar hadday dalkii dumisay, markii hore dee calankii keentay, markii hore ay muxuu ahaa Soomaalinimo keentay, markii hore ay muxuu ahaa halkaas gaartay iyo magacaas keentay, markii dambena aan duminay, dadkiina weli la joogi laayahay. Soo inaan hadda dib u bilowno ma aha. Anu saasaan leenahay, aan bilowno.
Dad badan baa ka qayb galay nabadda oo ay ugu horeeyaan runtii Qurba joogta labada beelood ee Sacad iyo Leelkase oo dibadaha nooga soo tahniideynayey oo shirar kala duwan qabanayay oo baaqyo soo dirayey, siyaasiyiin sidoo kale labada beelood u dhalatay, maamulada labada degmo labada beelood ay ka kooban yihiin, degmo yaanan odhane, waxaan u malaynayaa dabayl caafimaad oo saldhig u noqota nabadda Soomaaliya inay halkaa ka soo socoto.
Madashan waa madal qiimale runtii, waa madal nabadeed sida la sheegay. Dadka isugu yimidna waxay waafaqsan yihiin laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin aw islaaxin bayna annaas. Anugu siyaasi kalima wadaadna waa ah. Marka nabaddaas iyo Ilaahay sidaa uu sheegay subxaanahu wa tacaala in laysugu yimaadahay wax weyn weeye. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa beesha gogosha dhigtay iyo beesha u timid oo miisaanka iyo mugga ku timid, labadaba waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay bilow fiican weeye. Nabadda Mudug labadan beelood kuma eka. Waxaan rabnaa misaaxo ilaa Tawfiiq in nabadeeda la dhammaystiro. War sidaasoo maa gobolkan oo wada socda oo isku mid ah, dabadeedna Soomaali inteeda kale inuu dowladnimo iyo walaalnimo iyo dhaqaale iyo horumar u horseedo. Waryadana saasaan doonaa, soo sidaa maaha?
Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ugu dambeyn shirka furay, waxa uuna bogaadiyey shirka maanta ka furmay degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Gogashii gogashan ka horreysay ee la dhigay magaalada Bandiiradley ee tan hadda aynu maanta halkan u fadhido gogoldhigga u ahayd. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa dhammaan qodobadii ka soo baxay gogashii koowaad ama fadhigii koowaad. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa sidii halkanba looga hadlay wejiga labaad oo halkan maanta loo fadhiyo natiijada ka soo baxda ahi inay noqoto mid guud ahaan horseeda dadaalkii nabadeed iyo shaqooyinkii lagaga shaqaynaya arrimaha nabadda gobolka ee muddada dheer soo socday inay horey ugu sii madha haddii lahayn. Anagoo ku hadlaya afka labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland, idiin ballan qaadaynaa shacab ahaan inaysan dhici doonin inaad aragtaan labada maamul oo qoryo waaweyn isugu soo guranaya inay u kala hiiliyaan geeljiro geel kala dhacay haddii aan layno. Waxaan rabnaa dadkuna inay taa ka duulaan oo ku talagalaan haddii gabdhuhu ballan qaadeen inay khasnadahooda xiranayaan, maamuladuna khasnadooda xiranayaan, qoryahoodana waa xaraysanayaan. Marka waxaa la rabaa taas inaynu ka wada shaqayno, goglaha dhimanna laga shaqeeyo haddii la haydmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.
Nabad waa lagu hirtaa, colaadna waa laga xaajiraa, waa halkudhiga shirka maanta ka furmay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Axmed Cabduuli Maxamuud Shalfey, warbaahinta Somali Cable, degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.